Doorashadeeni meelo badan oo waxaa jiray lagu noqnoqday doorashada, bale kaadharhka ay isticmaal dad aan lahayn kaadhadh ay isticmaaleen. Taasina maxaad idinka yaalla imika? Ma taasay la xidhiidha caqabadaasiyo dadkan iyo wejiyadoodan kala soocsanayn?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Maajna waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo su-aalo adag lagu weydiiyey maanta baarlamaanka Somaliland. Xubno ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo kulan la qaatay ayaa su-aalaha markaasi aad maqlayseen iyo kuwo kale oo ka adag markaasi ku weydiiyey Komishanka Doorashooyinka Somaliland shaqadii ay qabteen iyo sidoo kale howlo kala duwan oo guud ahaanba ama arrimo kala duwan oo halkaasi laga weydiiyey oo ku cusub dhagaha reer Somaliland. Ammaan badan ayay markaasi wajahayeen guud ahaanba Komishanka Doorashooyinka Somaliland, balse maanta su-aalo ka duwan kuwii markaasi la filayay ayaa la weydiiyey oo lagu weydiiyey markaasi xarunta baarlamaanka Somaliland. Iyo taliyaha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya oo afka furtay islamarkaana sheegay in Etoobiya ay leedahay ciidamo ama ay dhisatay markaasi ciidamo diyaar u ah markaasi aadna u adag inay difaacaan gudaha iyo dibadda dalkaasi Etoobiya wax walba oo kaga imaadaba. Hadalka markaasi Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga wadankaasi Etoobiya, waxa uu kusoo aadayaa xilli ay kulan xasaasi ah ku qaateen magaalada Asmara mas-uuliyiin ka socotay markaasi wadanka Masar iyo sidoo kale wadanka Eritrea. Waxaana Etoobiya ay dareemeysaa markaasi in halkaa loogu tashaday oo la doonayo in duulaan xoogan lagu soo qaado. Baryahana markaa waxaa taagnaa guud ahaanba xiisad colaadeed oo ka taagan markaasi xuduudka labada wadan ay wadaagaan, waa Eritrea iyo wadanka Etoobiya. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal markaasi guud ahaanba saddex geesood ah oo ay isxulafaysanayaan markaasi Eritrea iyo Masar inuu dhex mari karayo labada dowladood ee Eritrea iyo wadanka Etoobiya. Warkii ugu dambeya arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, xilli duulaanku markaasi uu ku wajahan yahay biyaha webiga Niil ama biyo xidheenka weyn ee Abay ee ku yaala gudaha wadankaasi Etoobiya. Xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanka iyo siyaasiga markaasi caanka ah ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Soomaaliya ay tahay waxaana loo dulqaadan karin. Waxauu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen xadhigga loo geystay weriye Cali Aadan Muumin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee doonaya inay u socdaalaan dhanka Jubbaland ee lagu hor istaagay markaasi ee lagaga joojiyey inay u safraan magaalada Kismaayo, inay tallaabooyinkaasi iyo kuwo kaleba ay yihiin kuwo qarandumisnimo ah. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna eedeyntaasi u jeediyey. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa su-aalo adag weydiiyey markaasi Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Komishanka Doorashooyinka ayaa waxaa su-aalihii ay weydiiyeen qeybo kamid ay ahaayeen in doorashooyinkii Somaliland ee dhacay 13-kii Novembar qeybo kamid a markaasi meelaha qaar lagu noqnoqday oo ay dad markaasi intii loogu talagalay ka badan ay codeeyeen. Sidoo kale waxay tilmaameen in meelaha qaar ay caruur codeeyeen oo guud ahaan markaasi doorashooyinkaasi ay dhaliilo kala duwan kasoo noqdeen. Waa muddo markaasi ku dhow 100 maalmood kadib ayaa ay xogahani markaa sheegayaan xubnahaasi ka midka ah golaha wakiilada Somaliland, balse komishanka doorashooyinka Somaliland waxa ay wajahayeen doorashadii ugu dhibka yarayd ee commission ay qabtaan ayay qabteen markaasi, taasi oo la tilmaamay in ay sahalkaasi ama guud ahaanba fududeyntaasi ay ka imaatay dhanka xukuumaddii hore ee xilka wareejisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu tanaasul aan weligeed la arkin markaasi sameeyey, islamarkaana guud ahaanba wax walba oo halkaasi ka dhacay isagu liqay oo aqbalay. Halka dadka qaarna ay leeyihiin doorashadaasi waxay ahayd doorasho si hufan u dhacday oo aan markaasi wax dhibaato ah geysan. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse waxa uu sheegay in aanay jirin markaasi xog soo gaadhay guud ahaanba gobolada iyo goobo doorashooyinkii kala duwanaa wax markaasi ka dhacay oo arrimaha la xiriira ku noqnoqosho iyo weliba in meelaha qaar markaasi ay dhibaatooyin kala duwan ka dhaceen oo doorashada la musuq maasuqay. Korjoogayaasha caalamiga ah waxay sheegeen in doorashada Somaliland ay ahayd doorasho markaasi aada guud ahaanba loogu faani karayo, doorasho fiican oo hufnaan badan ayaana u dhacday ay dheheen Somaliland, walow meelaha qaar ay sheegeen inay caruur codeeyeen. Taasi meesha kama aysan saarin, islamarkaana waxay sheegeen in dad da-dii loogu talagalay ka yar markaasi ay codeeyeen meelaha qaar, balse waxay sheegeen in doorashadaas ay ahayd doorasho hufan oo aada markaasi transparencygeedu uu u saxnaa. Balse haatan xubnahaasi ka midka golaha wakiilada ayaa waxay leeyihiin meelaha qaar markaasi waxaa laga soo sheegayaa In ay doorashada lagu noqnoqday ama lagu celceliyey meelaha qaar markaasi magaalada Hargeysa ay kamid tahay, waxaa la isticmaalayayba tiknolojiyad casri ah oo indhaha markaasi, taasi oo aanan suurto gelinayn qofku inuu laba jeer kusoo noqdo goobta doorashada ama goob kasta oo markaasi u bedelan karayaba inuuna tegi karin, oo qofku indhaha ayuu markaasi laga sawirayaa, mana loomana ogolaan karayo in guud ahaanba uu qofku ku noqnoqdo doorashadii ama uu meelo kala duwan ka codeeyo. Si kastoo xaalku hadaba, komishanka doorashooyinka su-aalo badan ayaa halkaasi lagu weydiiyey oo markaasi ay kaga jawaabeen. Xubnaha golaha wakiilada ayaana markaas su-aalahaasi kala duwan weydiiyey. Komishinku waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi lagu haystay inay lacag ay markaa ka dalbadeen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, lacagtaasi oo ay doonayeen in guud ahaanba lagu dardargeliyay doorashooyinka Somaliland. Sanadda 2026-ka bisha May ayaa la filayaa inay dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale dowladaha hoose ee markaasi Somaliland, waxaana xilligaasi markaa ay isku diyaarinayaan komishanka doorashooyinku in doorashooyinkaasina ay qabtaan oo xilliga markaasi dhaqaale loosii ururinaya, maadaama doorashooyinkii markaasi ugu dambeeyey ee madaxtinimada ee Somaliland ay lacago fara badan ku baxeen. Waxay doonayeen in lacago dheeraad ay helaan oo arrimahaasi ay ku dabaraan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Etoobiya, taliyaha ciidanka militariga wadanka Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay diyaarsatay ama ay dhisatay markaasi ciidamo adag oo cir iyo dhul iyo markaasi gudaha wadankaasi Etoobiya iyo dibaddaba difaacan karaya. Birhanu Jula ayaa hadalkiisa waxa uu u muuqdaa markaasi mid uu si toosa uga jawaabayo guud ahaanba kulankii albaabadu ay u xidhnaayeen ee ka dhacay magaalada Asmara, halkaasi oo ay ku kulmeen, siday wararku tilmaamayeen, saraakiil ka socotay wadanka Masar iyo markaasi kuwo ka socday dhanka wadanka Eritrea. Waxaa sidoo kale halkaasi ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa kamid ahaa in guud ahaanba ay dowladda Eritrea iyo wadanka Masar iska kaashan doonaan arrimaha la xiriira dhanka ciidanka. Maalmihii ugu dambeeyana xiisad ayaa taagneyd. Wuxuu xusay Birhanu Jula in ciidamada difaaca Etoobiya ay leeyihiin dhiiranaan iyo adkaysi, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaalinta madax banaanida dalka. Wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya aysan ogolaan doonin faragelin dibadeed, islamarkaana ciidamada ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale wuxuu xusay in ciidamada cirka, badda iyo dhulka ay diyaar u yihiin difaaca dalka si looga hortago khataraha mustaqbalka, isagoo intaasi sii raaciyey in Etoobiya aan weligeed laga adkaan, mustaqbalkana laga adkaan doonin. Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Birhanu Jula ayaa sidaasi markaa ku faanay. Waxaa dadku markaasi ay soo qaadanayeen qodobada sida markaasi ciidamada, markaasi marka uu ka hadlayay ciidanka cirka, badda, dhulka iyo guud ahaanba markaasi ciidamada kala duwan ee wadankaasi Etoobiya. Waxaa laleeyahay markaasi ciidanka badda Etoobiya markaasi ay mar walba soo qaado xaggee ayay joogaan, xaggeese markaasi ay guud ahaanba ka talin doonaan. Marka uu leeyahay Etoobiya weligeed lagama adkaanina, waxa uu u durxulaya leeyahay markaas Soomaalida oo guud ahaanba markii ay jebisay ee ay Etoobiya ka adkaatay madaxweynihii xitaa u cararay, xaggee markaasi Etoobiya ay joogtay ayaa la leeyahay. Guud ahaan Soomaalidu arrimahaas ayay markaasi ugu jawaabayaan Birhanu Jula, maadaama markaasi ay Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi Ilahay isku saliday oo Soomaalida iyo Itoobiyaanka markaasi ay mar walba ay iyagu is arkayaan, maadaama ay markaasi guud ahaanba Etoobiya tahay cadow guuna oo markaasi ay leeyihiin dadka Soomaalida, oo sida markaas Soomaaliya looga arkay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho dhankeeda haddii aan aadno, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaankana ah golaha shacabka ka tirsan, ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwo u muuqda markaasi in bulshada Soomaaliyeed ay kala fogeynayaan. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay xukuumaddani tahay mid la ambatay xilkii loo igmaday. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u cambaareeyey xadhigga loo geystay weriye Cali Aadan Muumin oo xalay xabsiga la dhigay. Sidoo kale is-hortaaggii lagu sameeyey xildhibaanada Jubbaland ee lagu celiyey markaasi inay Kismaayo aadaan. Siyaasigan oo si weyn weerar ugu qaaday Xasan Sheekh ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ay muujinayaan taageeradiisa, maadaama uu dhammaanaya markaasi muddo xileedkiisii. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame ayaa waxa uu su-aal ka keenay waxaa loo cuskaday markaasi xadhigga weriye Cali Aadan Muumin, wuxuuna yidhi: "Bal eeg sababta loo cuskaday markaasi xadhigga weriyaha: khalkhalgelin amni iyo weliba aflagaada madax." Waxaa kale oo uu markaasi ku eedeeyey dowladda federaalka iyo weliba madaxweyne Xasan jebinta shuruucda dalka oo ugu horeeya markaa dastuurka iyo burburinta hantida guud ee markaasi qaranka.
Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa waxauu sheegay in guud ahaan markaasi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay arrimahaasi markaa ay guud ahaanba sameyneyso. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxaa lagu yaqaanaa in markaasi uu ahaa siyaasi mucaarad ah, muddo dheerna markaasi guud ahaanba isagu laf dhuun gashay ku ahaa dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo, walow tan lafteeda markaasi uu mucaaradayay, haddana waxaa leeyahay heerkii may gaadhsiisnayn Madaxweyne Farmaajo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.